Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin, waa mar kale aan ku kulmayno muuqaal cusub iyo caweyskeena baahinteena caweysnimo. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Qodobada caawa barnaamijkeena ayaan ku qaadaa dhigi doono waxaa ka mid a Somaliland ayaa digninihii u dambeeyey kasoo saartay wufuudda kala duwan ee soo gaaraysa magaalada Laascaanood ee ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay hordhac inay u yihiin maalinta beritola oo bartaa kusoo beegayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waayo, qodobka iyada wasul taagi doonaa iyo warbixintii u dambeysay ee Somaliland ka soo saartay. Wararka qodobada aynu soo qaadan doona waxaa ka mid ah suldaanka guud ee beelaha Warsangeli oo ilaa iyo hadda qolada Khaatima ay ku dadaalayaan inuu ka mid noqdo waftiga soo dhoweynaya ra-iisul wasaaraha Xamar ee imanaya magaalada Laascaanood ayaa la sheegay guud ahaan baynu ka cudur daartay. Qodobkaana isna way isul taagi doonaa haddii Alla ka dhigo, wix xoog aan ka haynana waa ka wadaagi doonaa. Xamse Cabdi Barre waxa uu imanaya magaalada Laascaanood. Maxaa Somaliland la gudboon? Maxaa Somaliland la gudboon waqtiga hadda la taagan yahay? Waa qodobka u dambeeya barnaamijkeena aan kusoo qaadan doono. Sidoo kale qodobada caalamka ayaan meesha ka maqnayn oo aynu kusoo gebagabayn doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Xubinteenna u horreysay ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doono, Somaliland ayaa soo saartay digniintii u dambeysay ee ay ka diraysa imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Laascaanood. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaana go'aan iyo bayaan cad soo saartay oo arrintaa ay kaga digayso haddii uu Xamse yimaado tallaabada rasmiga ay qaadi doonto. Weli Somaliland may shaacin tallaabada ay qaadi doonto, laakiin waa hanjabaadii u dambeysay, waana markii afraad ee Somaliland ay ka hadasho imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Laascaanood. Dad fara badan ayaa isweydiinaya Somaliland tallaabo noocee ayay qaadi kartaa. Somaliland tallaabooyin military oo ay qaadi karta ayaa jira, gaar ahaan hubka meelaha fogfog wax ka dila ee BM 42 iyo BM 24 dhuumood. Sidoo kale waxaa jira taangiyada da 30 oo 150 kilomitir wax ka dila. Markaa Somaliland hadday isku dayo tallaabo military inay ku qaado, way u suurto gelaysaa. Tallaabo diblomaasiyadeed ayay Somaliland sheegtay inay hore u qaaday, balse tallaabadaasi ma muuqato ilaa hadda wax ku baaqday. Tallaabadaasi waxay ahayd inay dowladda Maraykanka kala hadashay baajinta safarka ra-iisul wasaare Xamse, balse wax ka suurto galay arrintaas ma jiraan. Wufuuddii hordhacaana waa yimaadeen magaalada Laascaanoodna, waxay u shidantay calanka buluuga. Britolna waxaa la filaya in ninkaasi ugu dambeyn uu soo gaadho. Anugu hore ayaanu sheego, waxaan idhi imaanshaha ra-iisul wasaare Xamse dhibaato ma lehee, maxaa daba yaalla? Somaliland waxaa u yaalla qorshe ka ballaaran Xamse. Xamse dabad inay ka fikirto ayaa meesha yaalla, oo aniga hore habeen hore barnaamijkeena ugu sheegnay dee kubadda haddii gool lagaa dhaliyo, laba waxbaa la sameeyaa. Horta difaaca la xidhaa si aan gool labaad lagaga dhalin, dabeetana weerar baa la qaadaa. Somaliland waxaa la gudboon waxa weeye inay ka fikirto what's next. Tallaabadan way hirgasho, waanay suurtagal inay hirgasho, maxaa ku xiga? Markaa taa inay ka fikirto Somaliland ayaa waajib u ah. Taasaa imika hor taalla. Digninihii u dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warqad soo saartay saacadihii imikana soo dhaafay, waxaana sheegay in tallaabo kasta oo ay ku baajin karaan safarka Xamse ay qaadi doonaan. Maxaa ka dhalan doona? Somaliland ma duqayn doontaa Laascaanood? Hubka 42 ee dhulka fog wax ka dila ma ku ridi doontaa? Da 30 ma adeegsan doontaa? Ma diyaarada u qarsoon bay soo kicin doontaa? Ilaahow waaga iyo waraaba cuni. Waynooyo beritoole iyo safarka Xamse iyo jawaabta Somaliland. Ilaahow hana fashilin, xukuumadda waa hajibtay. Waayahay, qodobka isaga intaas baan kaga gudbaynaa. Waxaan leenahay waa halkii islaanta ilaahu quwadaha kala badbaadi ayaanu leenahay. Waayo, qodobka labaad ee barnaamijkeena ay kusoo qaadan doono waxaa ka mid a qolada Khaatumo isku sheega ee maamulka ka dhisan gobolka bariga gobolka Sool ee nabadiidka ah oo soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda taagta darana Xamse Cabdi Barre ee ka jiraysta Xamar ayaa isku dayey inay xiriir la sameeyaan qolada Warsangeli si ay ugala qayb qaataan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Qoladaasi waxay idhahdeen ra-iisul wasaaruhu haddaanu sideeda noogu imanaynin, annaga nama matelo. Waxaa jira dadaal ballaaran oo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ay ku hayaan ama ay gacantogaaleynayaan inuu berri ka soo muuqdo safarka ra-iisul wasaaraha oo uu halkaa ku qaabilo, si ay u helaan nidaam dhammaystiran oo Khaatumo iyo Maaqir ka kooban, gobolkoodana aqoonsi maamul loogu dhawaaqo. Ilaa iyo hadda dhibaatooyinka haysta wax ka mid a ma haystaan. Laba gobol iyo badh baa laga rabaa. Marka laba gobol iyo badh iyo xitaa hal gobol oo Soomaaliya gobolladii ay aqoonsanayd ama 18 gobol oo Soomaaliya ma haystaan haddii aan loo daaroodayn oo dee nidaamka daaroodiisamku aanu ina jirin, ma haystaan fursaddaas. Haddii se ay dhacdo in nidaamka daaroodiisamku uu ina jiro, waxay dhibaato ku tahay qolada Xamar ka talinaysa, gaar ahaana beelaha Xasan Sheekh ka soo jeedo, beelaha Hawiye. Annaga cid federaal lagula dagaalantaa ma jirto. Cidda koowaad ee federaalka lagula dagaalamay ee challenge-ga Daarood iyo Hawiye uu ka dhexeeya waa Koonfur. Annagu 0.5 ka yar waa iska qaadanaa dusha, qolada xaga ka shaqaysaana waa qaata, Somalilandna saameyn kuma leh. Markaa si nidaamkaa loo buuxiyo oo maamul buuxa Khaatuma ay u hesho, waxay dadaal badan gelinayaan in nidaamka ka jira gobollada baran ay helaan.
Waxaa la tilmaamayaa wararku in suldaanka guud ee beelaha Warsangeli lagu marti qaaday soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha, balse arrintaa uu ka cudur daartay. Iyadana wixii ka soo kordho qodobadaas ama wixii bal suldaankaas ayaa ugu weyn maanta, waxa weye caqabadda ugu weyn haysta ee maamulkooda hortaagan waa inay helaan nidaam dhammaystiran. Taana ma helayaan. Wuxuu idhi lama helo wadaado waxaan cidi ku hawsho. Bal iyadana wuxuu uga hirgala waa eegayna. Hadday se dhacdo inay u suurto gasho, xanuun badan Somaliland kuma haysa. Aqoonsi baad sheegaysaa, shahaado weyn intaa laga siiya cidda waxa weeye ay arrintaas xanuun ku haysa ee la odhanaya gurigee ku dumay Xasan Oomey, gurigee ku dumay waa Xasan Baraf. Waayahay, qolada maamul goboleedka Puntland waxay qaadayaan iyagu aan ooya albaabka ee xidha iyaguna qaadayaan. Iyagaa inaga maanta daran oo qolada Somaliland iyagaa ka daran oo ay ku duntay 4 sano oo xukuumadda Xasan talinaysa, ra'iisul wasaare Xamsena tamarinayo, weli safar muu tegin Puntland. Maxaa iyada qudheedu maanta waxa weeye waxaan leenahay dhibta la isku eegaa way noo dhexayso, adiguba dharaaraad ku qoslaysa dhoosha. Siyaasaduhu waa dano, maaha qabiilkuma jaangooye, dantaa jaangoysa. Waxaad arki doontaan maalin maalmaha ka mid ah ra'iisul wasaare Xamse iyo nidaamkana isku dhacay oo dantu kala kaxaysa. Qodobkan waxaynu kaga baxaynaa Somaliland waddada ehlu tawxiida. Cid kasta oo faragelisaana cawaaqib xumadeeda way dhadhamisaayo. Xamse talow maxaa u soo socda? Iyadana waa arki doonaa. Xamse o ilaahu maxaa kuu geeyi lahaa nimanka Isaaq iyo kitaabadooda iyo dowladda Somaliland maxaa kuu geeyey? Isagoona waa la arki doonaa. Qodobkaana intaas baynu kusoo gebagabeynaa, saaxiibayaal. Wixii ka soo baxayna wareeganta. Somaliland maxaa la gudboon? Xildhibaan Guruuja oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo warbixin qoray arrintana ka hadlay baa saddex qodob kaga hadlay. Kow, waxaa la gudboon buri Somaliland difaac, xoojin midnimo ayaa la gudboon. Lambar 2, soo rarista nidaamkii gobolka Sool oo lasoo raro oo la keeno gobolka Saraar, caasimadii Saraar, caasimadii Soolo Saraar la dulkeeniyo, in maamulkii Sool laga shaqaysiiyo. Somaliland oo difaac fara badan xidhata ayaa la gudboon buuri. Waxaa hirgalay qorshayaal 60kii sana u dambeeyey lagu taameeyey ayaa haatan hirgeliyey. Aniguna ra'yigayga ku darsanaya, maxaa Somaliland la gudboon? Kow, Somaliland wuxuu yihi kan ku dhaafaya maraqacab wixii tegey tiigsimaad male, halkaa inaga dhiga marka hore, ama ha yimaado ama yuu imanin. Somaliland waxaa la gudboon wadatashi guud, tala qaran. Madaxweynaha haatan tamarinaya ee talada dalka haya waxaa la gudboon tala qaran oo ummaddu isugu yeedho. Somaliland way dhaawacanta, dhaawacaasna meel halisu kaga yaala. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ihi Somaliland maalmo badan bay soo marto fulaygu shakiyey. Somaliland maanta waxay taagan tahay maalmo badan bay dhaawacanta oo la yidhi tolo maantana ma ka kacaysa. Maanta waa maalin ka mida maalmihii qaranka uu dhaawacnaa. Maanta waa maalin ka mida maalmihii qaranka fulaygu shaki u geli jiray. Somaliland maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon tala qaran. Madaxweynuhu inuu isugu yeedho tala qaran, la isugu yeedho, la isu yimaado, laga tashado mustaqbalka fog, maxaa ka soo socda gobolka Sool. Somaliland waxay ka koobnayd shan ardaa, laba beelood oo darafyada ah, laba beelood oo darafka kale ee galbeedka ah iyo beel dhexe wax loo yaqaano. Labadii beelood beeli wayna macasalaamaysay, beelna waa sii liqliqanaysaa. Wuxuu yidhi hooya dhimatay, aabbana hadduu sii dhitinaya, Warsangelina waa sii dhitinaya. Labadii beelood ee galbeedka aynala jooga iyo beeshii dhexe wixii la odhan jiray, dalkii Somaliland intiisii badnayd waa joogaan, kuwaa weli lagama quusan. Tala qaran madaxweynuhu horta inuu marka hore ku dhawaaqo ayaa muhiima, oo shir qaran, tala qaran la isku yimaado, aayaha Somalilandna laga tashado, xaggee loo kacaya. Taas waa qodob. Xoojinta midnimada Jamhuuriyadda Somaliland bulshada dhexdeeda. Naxli badan oo bulshada soo kala dhex galay ayaa lumiyey danta guud, islamarkaana suurtageliyey danta gaar ahaane. Khilaaf badan bayna soo maray, xamaasad badan bayna soo martay, Isaaqa laftarkiisaa kala jabay, Samaroontu waa quusatay. Maanta Somaliland Samaroon baa ugu afdheer. Arrimaha dibadda Samaroon baa hadlaya, warfaafinta Samaroon baa hadlaya, ciidanka qaranka waxaan ku idhi ninka qaramaynaya wax leeyahay madanigu waa Samaroon. Somaliland meesha ugu wacnayd bay maraysaa xagga aad mooddo dheelitirka xukuumadda Cabdiraxmaan si wacan bay u dheelitirta. Laakiin waxaa la gudboon madaxweynaha tala qaran in la isugu yimaado oo lagu xoojinayo midnimada Somaliland, in laga fekero what's the next, waxa hadda Sool ka socda maxaa ku xiga, intaa laga diyaargaroobo. Arrimahan yare madaniinta ee qaramaynta ciidamada madaniga ahi waxaan way soo dhammaanayaan. Khilaafkan yare qoladan Garxajis iyo qolada Awal dhex marayna wax saa u si weyn maaha. Qolada Habar Jeclo weli waa miyir qabtaa, laakiin dhawaan inay waalanaysaan u malanaya haddii xaaladaha la isku tirtirtuuro. Markaas Somaliland waxaa la gudboon madaxweynaha tala qaran oo la isugu yimaado, tala qaran oo la isugu yimaado ayaa Somaliland la gudboon. Madaxweynuhu wadatashi ka badiyo, tala guud ku baaqo, gaar ahaan Somaliland axdi qarameedkeedii intii gashay, intii hadda ka joogtaa ay isu timaado. Axdi qarameedkii Somaliland wax layska weydiiyo. Dowladnimadu kuma fila difaaca Somaliland, dowladnimo quri kuma fila, laakiin dowladnimo heshay isku tiirsanaan bulsho ayaa ku filan oo maanta Somaliland samata bixin karta. Marka anigu waxaan aaminsanahay saddexda qodob ee Guruuja uu qoray xildhibaankaas mar horena wuu qoray qodobadaas, haddana wuu ku celiyey, waanu ku mahadsan yahay in gobolkii Sool la soo raro, Saraar la keeno, maamulkii gobolka Soo laga shaqaysiiyo, difaaca qaranka la xoojiyo, midnimo bulsho la raadiyo. Waxaan ku darayaa in tala qaran la isugu yimaado. Axdi qarameedka Somaliland ciddii qoratay iyo ciddii Somaliland axdi qarameedka wada lahayd 1991-kii, Somaliland qaab baa loo dhisay. Qaabkii loo dhisay 2024 baa 23 baa wax iska bedeleen. In iminka laysu yimaado oo la dardargeliyo nidaamka dawliga, aan lagu eegin hebel baa haysta ha soo waraabiyo, reer hebel baa haysta meeshay doonaan ha geeyaan, oo aan lagu rifin cidda joogta. Dowladda cusuba timid inay tala qaran ku baaqdo, beelahaasoo tala qaran isugu yimaadaan haddii Alla ka dhigo. Bal waynu eegi doonaa imaanshaha Xamse iyo hanjabaadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maalinka berri toolaha. Ilaahow yaa waaga waraabi cunune. War mala Xamsa diyaaraddu waa la soo amban doontaa, Hargeysa kala soo degi doontaa. Saaxiibayaal, haddaad halkan noo soo gadhay muuqaalka nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtay, muuqaalka sii share garee, halka hoose commentiga noogu reeb maxaa ku baxay caawo kale, maxaa ku baxay, maxaad ku talin lahayd? Halka hoose commentiga noogu reeb. Isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.